Kusimaha guddoomiyaha iyo deaniska maanta lay baray. Waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha ururka Maqsa ee ardayda qaran, Gudoomiye Muumin, oo runtii na soo xiriiriyay aniga iyo jaamacadda. Marka saddexaad, runtii dhallinyarada ama ardayda ka soo qayb gashay, runtii in maanta halkan imaado oon la hadlo, oon rajeynaya insha Allah inay ugu yaraan inaan isbaranno, xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda inay ummaddooda soo dhexgeli karaan, ardaydooda soo dhexgeli karaan, bulshada soo dhexgeli karaan, la hadli karaan. Marka waa idin mahad celinaya inaad ka soo qayb gashaan, waqtigiina qaaliga ay siisaan. Waxaan subjectka aan qaatay maanta waxa weeye waxa la yidhahdo servant leader. Waxa weye marka servant leader waxa weeye hogaamiyaha laakiin khaadimka ah, yacni adeegaha ah. Inta badan inaku dhaqan waxaan soo arkaynay laga soo bilaabo intii aan dowladnimada bilaabanay ilaa markii xorriyadda la qaatay, waxaa iska abuurantay iska dhaqan ah qofku hadduu marba meel position culus hayo in isagu markaa loo shaqeeyo, ama shacabka ama ummadda ama dadka uu maamulo, ama inay ka hooseeyaan ama in isagay khaadimin u yihiin. Laakiin runtii haddaad usii fiirsato qofka mas-uuliyadda loo dhiibto, inta badan waxaa loogu dhiibayaa adeeg bulsho. Adeeg bulshona waxa weeye markaa inuu dadkii u dhiibtay uu khaadim u noqdo, wax u qabto. Intaasaana lagula xisaabtamaya. Anugu runtii ma ihi lecturerna, ma ihi macallin, ma ihi professorna ma ihi, laakiin runtii waxaa igu khasabtay un inaan, maadaama aan imika xildhibaan ahay, xildhibaankuna shacabka aan matalan aan idhaahno, inaan maarata calaqal aan idin soo dhex galo, aan idin imaado. Marka subjectkan servant leader waa muhiim inaan fahamno, siiba idinka dhallinyarada hadda soo kacaysa inaad fahamtaan. Muhiimaddana waxa weeye qof haddaad marba mas-uul noqoto, meel yar xataa mas-uul lagaaga dhigo, gurigiina haddaad mas-uul ka tahay, waa inaad u adeegtaa, ayna noqonin aanad u qaadanin mas-uuliyadda in ama ku takrifasho ama adigu aad maarata ku awooddaas aad ka faa'iidaysato si shaksiyana. Macnaha uu leeyahay marka maxay tahay servant leader marka la translate gareeyo English? Waxa weeye marka philosophy goalkeeda ama hamigeeda ugu weyn uu yahay inuu qofkaa doonaya hoggaanku inuu isagu uu u shaqeeyo ummadda, ummaddiisa u shaqeeyo, ma aha in isaga loo shaqeeyo. Waa tan marka hore idin sheegayay. Waxay ka duwan tahay markaa tii aan traditional leadershipka la odhanayay ama wixii loo yaqaanay berigii hore ee lala qabsaday, uu yacni qofka leaderka ah ama hogaamiyaha ah inuu isagu maaragtay uu ku shaqaysto positionkiisa, laakiin loogu talagalay organizationka loo dhiibay, ama shirkad ha noqoto ama xukuumad ha noqoto ama wax ama jaamacadba ha noqoto, inuu meeshii ay joogtay uu kor uga qaado. Muhiimadda waa intaa. Wuuna ogyahay hadduu samayn kari waayo lagula xisaabtamayo oo laga bedeli karo, uuna yacni xoog ku haysan karin meel inta loo dhiibay. Marka waxa weeye waxa lagu leeyahay the servant leader uu damay shares power. Macnaheedu waxa weeye awooddaa la siiyey wuu la qaybsanayaa dadka, yani isagoo keligiis maarata kuma koobnaanayso, and puts the needs of dadka uu u shaqeeyay, baahidooda ayaaba hormarinaya markaas, tiisa shaksiga ma aha. Marka muhiimadda waxa weye haddii aad meel mas-uul ka noqoto, taada kama fikiraysa, dadkaas aad mas-uulka ka tahay ayaabaad u shaqaynaysaa. Marka dadka aad u shaqaynaysa macnaheedu maxay tahay? Degmaa lagu yidhi mas-uul baa ka tahay. Dadka degmadaas degan waa inaad noloshooda wax ka bedeli kartaa, standard of livingkooda waa inay ka dhex arkaan isbeddel maadaama aad maamulaysid. Kaas yani waxa weeye runtii mal haddaad mas-uuliyad qaado, dadka aad mas-uuliyadda u qaaday waxaa la rabaa waxyaabihii ay la qabsadeen ee normalka ahaa aad la qabsatay inaad maaragtay ay maalinba markay bil ka soo wareegto, laba ka soo wareegto, sanad ka soo wareegto, ay ka arkaan isbeddel inuu ku dhacay noloshoodii. Waxaan u malaynayaa imika haddii an waxaan soo noqday dalka kusoo noqday 2011kii baan umalaynayaa. Intiina badan intaasaa kusoo caqlaysateen intii ka dambeysay. Inta badan hadda waxaan ka qaylinaa meesha la maraayo iyo dhibaatooyinka jira iyo waxaa noqoto. Waxaad arkaysaa meesha laga yimi iyo dhibaatooyinka jiray. Halkan markaan 11kii imanaynay, annaka madaxtooyadan joognay, 15 May baana dagaal ka socday. Yani dhibaatada jirtay, yani waxyaabaha imika aan ku hamaynayn oo dhan ma jirin. Imika aan ula qabsanay inay normal tahay, laakiin waxay ka mid tahay isbedelada maaragtay gradualka ah ee dhacay. Ka leadershipka waxa weeye runtii inkastoo isbedbedelaysay, laakiin systemka ayaa marba sii kobcayay, sii korayay.
Marka ninka la yidhaahdo Robert K Greenleaf ayaa arrintan aad wax uga qoray. Wuxuu ku leeyahay, "A servant leader should be focused on do those served grow as person?" Waxa marka dadka aad u shaqaynaysaa shakhsiyan isbeddel ma ku dhacay, ma koreen? Taasaa lagu garanay marka qualityga ninka servant leaderka ah ama hogaamiyaha khaadimka ah, dadka uu hogaaminayo noloshooda wax ma iska bedeleen? Do they, while being served, become healthier? Inta loo shaqaynayo caafimaadkooda wax ma iska bedelay shakhsiyanka ah? Maskaxdooda ma kortay? Ma ka sii xorriyad badan yihiin markii hore? Ma ka sii madax bannaan yihiin markii hore? Iyaku ma laga yaabaa inay bedelaan ninkaas hogaamiyaha ah oo iyaku hogaamiye noqdaan? Marka waxaad arkaysaa qofkaas meesha loo dhiibay, qofka bini aadamka uu talinayo wuxuu ka bedelay caafimaadkiisii, maskaxdiisii, madax bannaanidiisii, isaguna leader noqdo. Waxaan u malaynayaa markii annaga xukuumadda aan soo galaynay 11-kii, dad badan waxaa mawaalanta lagu oran jiray, "Maxaa ka doonaysaa? Waa lagu dilayaa." Maaragtay, marka uu qofku raadsado position ama xukuumadda ah ama meel, waa lala yaabi jiray. Maantana qof kasta wuxuu rabaa inuu noqdo ama xildhibaan ama wasiir ama taliye ama degmo ka shaqeeyo. Maanta waa la wada rabaa shaqadii in dowladda loo shaqeeyo. Marka muhiimadda waxa waxbaa wax saxa ayaa intii soo dhacay, iyadoon aan qof goniya siinaynin, ma garanaysaa maanta. Marka waxaa weeye characteristics of a servant leader, yani shakhsiyadaha nooca ama uu leeyahay, personalitiska uu leeyahay ee lagu garan karo qofku inuu yahay hogaamiye khaadim ah. Maxaa lagu gartaa? Marka waxa weeye inuu wax dhegaysto, ya inuu maarata anaa talinaya, anaa madax ku ah, anaa macallin ku ah, anaa ku ah taliye ma aha. Waa inuu dadka uu khaadimka u yahay uu maqli karaa, dhegaysan karaa, waqtina siiyaa, iyo inuu leeyahay decision making skills. Macnaheedu waxa weye wuu ku dhegaysanayaa, taladaadana wuu qaadanayaa, laakiin macnaheedu maaha mar kasta inuu taladaada raaco, leanna wax qofka maamulka loogu dhiibayaa ama uu u yahay maamule waa inuu go'aanna gaari karaa. Ya ma fahamta waxa ka wado? Marka go'aanka waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaad in badan aynay jeclaanin, laakiin muhiimadda waxa weeye meesha lagu socdo wuu yaqaanaa, laakiin ma ku ignore garaynayo, weli wuu qaadanayaa ra'yiga, wuuna ku dhegaysanayaa, laakiin go'aankana wuu gaarayaa. And the servant leader seeks to identify the will of a group and helps it clearly. Macnaheedu waxa weeye wuxuu arkaya dareenka marka dadka uu u shaqeeyo, waa inuu la socdaa. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad istirahdaan baarlamaanku dareenkiina ma oga, xukuumadda dareenkiina ma oga, waxyaaba noocaasa. Muhiimadda waxa weeye waxyaabahana maanta kale u nimi inaan ogaado bal dareenkiinu siduu yahay. Waxaa laga yaabaa inaadan rabin qof xukuumadda ka socda inuu idiin yimaado iyo inaad rabtaan ma ogi, laakiin saad maarata noo qaabishaan ayaan ka garanaynaa, maybe inaan annaga xataa gaabsanay iyo in kale. Marka qofka mas'uulka ah waxaa la rabaa dareenka dadka uu mas'uulka u yahay mar kasta inuu ogaado si wuxuu uga qaban kara. Markaa waxaan u malaynayaa waa maqasheen Faransiiska markii boqortooy ahaan jiray berigii hore, boqortooyada markaa shacabkii markii dambe ku kacay, kacdoon baa dhacay, leanna dhibaato badan baa ku timi shacabkii, yani dhaqaalihii baa xumaaday, cuntaa la waayey. Markii dambe waxay sameeyeen mudaaharaad weyn. Boqortooyadiiba markaas mudaaharaadkii soo gaartay. Markay boqortooyada soo gaartay wuu yimi, boqoraddii soo baxday, balkonkay soo istaagtay, waxay tiri, "Maxaa shacabka, maxaa ku dhacay?" Waxaa la shacabkii rooti cuntay waayeen, xataa rootiyay cunaan way waayeen. Ya waxay tiri, "Rooti ahaa maxay? Keeg baa yaalla, may keeg cunaan, doolsho may cunaan." Macnaheedu waxa weeye maba ogaba dhibaatada jirta shacabka haysata. Qof adigu rooti uu cuno ama canjeero waayey, doolsho ma heli karo. Waxay noqotay marka in la qabsado boqortooyadii, la rido. Imika haddaad tagtaan insha Allah Paris oo kale oo caasimadda France ah, magaalada yani faras magaalada waxaa ku yaalla meel taalla ah oo reer boqorkii oo way waa la wada dilay, ilaa adigu dhowr iyo toban dhowr kun oo reer boqora madaxa laga jaray. Laakiin maxaa la sameeyey? Taallaa laga dhigay madaxdoodii si loo arkay yani qofkii dambe saas u takrifalo inay saas ku dambaynayso. Dibna uma dhicin. Marka boqortooyada halkaasay ku dhamaatay. Laakiin waxay ahayd boqortooyo aan cidna dhegaysanayn, shacabkeeda ka warhaynin, dareenkooda hayn, ogeyn waxay tahay. Aakhirkii maxay dhacday? Kacdoonkii baa ayay ku baxeen. Marka muhiimadda waa lagu leeyahay ninka maxay tole maamulaha khaadimka ah, muhiimadda waxa wuxuu ku joogaya waa inuu ka warhaya dareenka dadka uu matalo. Isaga naftirkiisa qofkaas marka waxaa la rabaa inuu dareenka qofka uu matalaya maarata mas'uulka yahay keliya maaha, naftiisu waa inuu xataa isagu kalsooni u leeyahay, qof isku kalsoon inuu noqdo, asaga naftirkiisu inuu daacad naftiisa u yahay. Leanna haddii beenaad isku akhrido, Adaa ugu fiican, adaa sidana 10-ka kugu wareegsanna ay kugu akhriyaan. Aakhirka waxaa dhacaysa iska horumaadkan kuu sheegay, dadka aad mas-uulka u tahay iyo adigaa iska hor imanaya marka dambe, haddaan adigu aad kalsooni lahayn. Iyo inuu sida idiin sheegay qofku sidiisaba uu saliim yahay, ma garanaysaa, caqligiisa iyo jismkiisa iyo dhaqankiisuba ay yihiin maaragtay saliim. Okay, qof naxariis badan waa inuu noqdaa oo fahmi karaa, runtii u naxariisanaya shacabkiisa, dhibaatada haysa la dareemi karaa. Waxay ku leeyihiin, "The servant leader strives to understand and empathize with others." Macnaheedu waxa weeye, dadkaaga hadday dhibaato haysto, dal la soo dhisayo, waa inaad qofka aad dareemi kartaa xanuunkiisa, aad la hadli kartaa, aad la qaybsan kartaa. Xataa haddaanad la qaybsanin, waxaa dhacaya marka waxa la yidhaahdo, yani adiga iyo dadkii aad matalaysa baa kala go'aya. Waa inay kaa dareemaan, haddaad waxba siinin xataa noloshooda ka bedelayn, lakin cala aqal wuu i dhegaystay, wuu i fahmay, qofkaas waa ila socda problemkana haysta. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa, anigu saa idin sheegay, backgroundkayga waxaan MBA da ku qaatay waxa la yidhaahdo strategic management. Waxa weeye yani maamul, laakiin maamul yani strategically u socda waad fahmaysid. Waqtiga aan nimay, saa idin sheegay, waqti adag buu ahaa 11kii. Lacag badan ma jirin oo kolley markii kumeel gaarka laga baxay lacagta furantay, laakiin ciidamada markaas waxa lagu howlgelinaya waxay ahayd dhiirigelin, inaan dhex galno, inaan tusno inaan naftayda ka qiimo badnayn naftooda. Saasaa lagu howlgelayay. Macnaha saa u sameynaynana waxay runtii, maadaama aan u haynin meanskii ama waxyaabihii ay ku howlgeli lahaayeen, laakiin cala aqal qofka howlgelinaya hadduu ku dhex jiro, ya wuu ku aaminayaa ninka ciidankii, wuxuu arkaya adigii oo aan ka gabanaynin dhibaatadii iyo cadowgii, marka wuu ku howlgelaya. Lakin hadduu ku arko inaad iskala sarrayso, inaad naftaada badbaadinayso, hadduu ku arko adigiyo saro dhaadheer ka dhistay magaalada, isagana loo laayay lacagtiisii, ma howlgeli karo. Muhiimadda waxa markaa inaad ninka aad u tahay generaalka ama u tahay sarkaalka sare, isaga inaad u shaqaysid, waa inu fahmaa oo aad ka shaqaynaysid daryeelkiisa iyo, ma garanaysaa, badbaadadiisa, inkastoo aad dagaal gelinaysa haddana yani psychologically waa inuu taas fahamsan yahay. Waxyaabaha kale lagu leeyahay, "The most successful servant leaders are those who have become skilled empathetic leaders." Waxa weye markaa yani ka ugu sii weliba wanaagsan hogaamiyaashaas khaadimiinta waxa weeye ka runtii si yani maxay skill ku noqday ama yani xirfadiisu ay aad uga sarreyso kuwa kale, inuu fahmi karo shakhsi kasta iyo communityga as a collectively dareenkooda ay leeyihiin. Anu waxaan xasuusanahay managementka markaa shirkadaha u shaqayn jiray Maraykan, marmarka qaarkood waa taqaanaa, waxaa la qaadaa survey wax la yidhahdo. Kulle ardaydan waa laga qaadaa baan malaynayaa. Shaqaalaha marka survey laga qaado, inta badan waxaan malaynaya waxaa isleedihin waxaa laga yaabaa inay mushaar ama lacag ka qaylinayaan, soo maha? Lacagtu waxay geli jirtay ama mushaarku waxay geli jirtay three, four, five meelahaasay geli jirtay. Number one inta badan waxaa geli jirtay qofka shaqaalaha wuxuu ku leeyahay in la og yahay in kale, in la leeyahay waa mahadsan tahay, shaqo fiican aad qabatay ayaa ugu muhiimsan. Yani waa survey kasta almost 9 out of 10 times waxay ahaan jirtay recognition, yani in la recognize gareeyo qofka shaqaalaha ah ayaa kala weyneed xataa in lacag yani loo kordhiyo mushaar. Yani markaa ninka maamuluhu waa inuu fahmaa taas. Waxyaabaha kale waxay ahayd, haddaad qof shaqaalaha ku leedahay, adoo mas-uul saraa, waad mahadsan tahay, iyo waxaa lagu leeyahay inaad ku dhahdo waad mahadsan tahay shaqada halkaa hebel hebel aad qabatay. Macnaheedu marka wuxuu fahmayaa inaad ugu mahad celinayso wax uu sameeyey oo shaqaalaha kale ka duwan ya. Laakiin haddaad iska dhahdo waad mahadsan tahay, wuxuu qaadanaya inaad yani aad mujaamalaynayso oonad ayna ka ahayn daacad ise maamule. Marka always waa muhiim thank you, laakiin thank you maalintii maalin heblaayo ayaad halkaa kursi ka qaaday, halkaa dhigtay, yani inaad og tahay as mas-uul sare shaqada uu qabanayo. Also waa inuu qofku yeelan karaa, many people have broken spirits and have suffered from variety of emotional hurts. Marka waxa weeye, kaba soo qaad Soomaaliya hadda waxaa taagan dhibaato badan iyo burbur iyo waxaa dhacay xarbi ahli culus, soo maaha? Marka inta la yimaado aan idhahno waxaan noqonaynaa maamul idin noqonayna, haddana annaka oon daweynin dhibaatooyinkaas lasoo maray, waa mushkilad. Waxaa rabaa qofka leaderka dhibaatadaas ku dhacday dadka, waxaa laga yaabaa inuu xataa qarax meel ka dhaco, qof baa ilmihiisa ku waayin kara, walaalkiisa ku waayin kara, soo maha? Waa inaad qofkaas aad tustaa empathy wax la yidhaahdo, waa inaad fahmi kartaa xanuunka uu qabo, waa inaad la share garayn kartaa, waxaad ka qaban kartaa aad ka qaban kartaa. Yani broken spirit waxa qofka yani waxaad shabaysa yani shakhsiyadiisii iyo hamigiisii bini'aadamnimo, xataa inuu noolaada ma rabo. Marka adigana waxaad rabtaa inaad tirahdo mas-uul baan ku ahay, oo maalin kasta la hadashid oo tirahdo nala shaqee oo wax noo sheeg oo kan samee. Marka muhiimadda waxa weye qofka inaad spiritkiisii leader ahaan maaragtay wacyigelinta waxa lagu sheegay wax kale maaha. Wacyigelinta waxa weeye qofka spiritkiisa ayaabaa la lift garanaya, kor loo qaadaya. Maanta wax kale haddaan u qaban karin, yani maaragtay guwaabin iyo talo Iyo inaad qofkaas aad la share garayn kartid xanuunka u qabo. And servant leaders recognize that they have an opportunity to help make whole those whom they have contacted. Waxa way qofkaas marka waanaad ka dhigi karta qof dhan buuxa as leader. Waa ku imanaya, wax laga yaaba arday baan ahay, macallin baan ku ahay ama professor baan ku ahay, dhibaatooyin baa ku haysta. Waa inaad dareemi karaa ninkan ama gabadhan maxaa classkan ay si fiican laga rabay u wadi jirtay, ama hadday fiicnaan jirtay u fiicnaan jiray, isbeddel baad arkaysaa, waanaad la socon kartaa. Qofka shirkadda u shaqeysaasoo kale shaqaalihiisa la socon karaa, wasiirka, agaasimaha, maamul oo dhan dadkaa ka hooseeya waa inuu la socon karaa dareenkooda iyo isbedelada ku dhacaya. Haddii uu arko qof isbeddel ku dhacay, waa inuu contact garayn karaa, waxna ka qaban kara, ka bedeli karaa. Waxaan u malaynaya kulli aniga kulley waa idinka weynahay, laakiin waa macallimiintii noogu adkayd ee marka ugu adag ku dhibi jiray ayaa marka dambe anagu ugu jeclaan jirnay, leanna waa qof wakti aad laga yaaba aad ka bixi lahayd meel khaldan soo qabtay oo ku dhibay ka, laakiin beenta kuu sheegay, kuu qosle, gradeka beenta ku siiya, asxaan kuma samaynin. Marka runtii anu markaan fasalka shanaad ku jiray, kaasa balaara dhigi jiray, waxaan xasuusanahay nin science-ka noo dhigi jiray ayaa aad ba arday fiican baan ahaa, wax kasta waan fiicnaa, laakiin xoogaa homeworka ka shaqeyn waaya 2-3 maalmood. Classka hortiisa intuu soo istaajiyo ituma, waa ka xumaaday, waa dacwo abayaan u tegey, laakiin mar dambe ma samayn wixii. Waa ka shaqeyn jiray homeworkaygii, waxaan noqday number one class. Markaan weynaaday isagaan u mahad celiyey runtii, leanna haddaanu saas igu samayn lahayn maalintii waa ka dhici lahaa classka. Marka muhiimadda waxa weye wuxuu leadership bay ahayd, isagaa isku taxallujiyay aniga inuu xanuujiyo si aan arday fiican u noqdo. Marka waa form of yani leadershipka ka mid tahay runtii. Marka qofka idin maaragtay idinku adkeeya, macallinka idinku adkeeya, ama aabbayo hooyo idinku adkeeya, ama walaalka idinka weyn, ama nin qofka shirkada u shaqaysaan ama meela ka shaqaysaan, hadduu maalin kasta ku kor taagan yahay, xumaan ha u qaadanina. Waxay adigu ku saxaya, ku hagaajinaya, waana maaragtay waa leadership quality ka mid tahay. Wax kaloo lagu garto qofka khaadimka, maxay tahay, hogaamiyaha khaadimka, waxa weye awareness, inuu foojigan yahay, uu og yahay, weliba si guud uu og yahay waxa socda. Lanno waxaa laga yaabaa kulligiin inaan maaragtay haddaan mas'uul idin ahay aanan maaragtay idinla socon karin, laakiin si guud inuu ula socon karo jawiga. Haddaad madaxa iskuulka nogal dhan ka tahay, meeshay wax u socdaan, tendencieska waa inaad ogaan kartaa. Haddaad mas'uul tahay, la socon kartaa jawiga meeshay wax u socdaan. Ta kasii muhiimsan waxa weye self awareness, isaga naftarkiisu inuu og yahay. Waxaa laga yaabaa haddii aan mas'uul ku ahay, waan isla bixi karaa, soo maha? Wax kasta anaa saxsan, waa qaldan tahay, wax kastaan ku oran karaa. Marka aniga naftarkayga maybe aniga wax iga khaldayin baa laga yaabaa maamulkayga inaan ogaan karo, inaan sixi karo, inaan also sheegi karo inaan khaldanahay, anoo haddana mas'uul sare ah aan qaadan karo taas. So making a commitment to foster awareness waxa weeyaan runtii inaad yani go'aan ka gaadho inaad meesha aad joogtana aad foster garaysa. Macnaheedu waxa weeye aad dhaqan ka dhigto, ya inaad dhaqan ka dhigto oo aan adiga keligaa ahayn, laakiin qof kasta ay kaa faa'idaystaan, ay dhaqan noqoto, runta laisu sheegi karo, la kala faa'iidaysan karo. Qofka bani aadamkana wuu khaldamaa, mas'uul ha noqdaa mayuu noqonin. Teda kale, inuu qofku foojignaado ogaado awareness waxay also ay aad maaragtay value u siinaysa ethics and values. Waxa la yidhaahdo ethics waxa weeye akhlaaqda, iyo values iyo qiyamka aad meesha aad maamulaysaa laga isticmaalo ayaabay kor u qaadaysaa. Waxa weye is-aaminad baa imanaysa. Waxaa laga yaabaa haddii professorkaagu uu kugu adkeeyo inaad adoo ixtiraamay weliba qaadatid. Haddii laakiin aanad aaminsanayn inuu professor fiican yahay ama khaayin yahay ama aqoonteeda una lahayn, waxaa laga yaabaa inaad go'aanka uu gaaro aad ku qabsato, ya leanna ixtiraam weyn uma haysid qualitieskiisa. Marka muhiimadda waxa weeye marka lagu leeyahay awareness waa inuu qofka mas'uulka ah dadka uu mas'uul ka yahay uu mar kasta la socon karaa dareenkooda. It lends itself to being able to view most situations from a more integrated, holistic position. Hadduu fiirso decisionka uu gaaraya marka integrated waxa wax isku dhex jira, si maaragtay uu soo dhex dhigaya meesha. Ani waxaan xasuusanahay nin mas'uul noo ahaan jiray baarlamaankii hore ayaa runtii aad ugu fiicnaa arrimaha noocaas oo kale ah. Marka habeen baan waa u imi, waxaan ku orinayo waxaad aad baad iga weyn tahay, maamulkana baarlamaan wareersan ayaad hogaamisaa, haddana somehow akhirka dariiqa saxa baad saartaa, see u samaysaa, kaa faa'iidayste? Wuxuu yidhi markaa strategy simple ah oo baadina lagu isticmaali jiray ama miyi sida loo yaqaano ayaan isticmaalaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaali, wuxuu yidhi ama waa loo goleeyaa, halkaa u fiirsadaya, ama waa loo guuraa.
Waa loo golaya, haddana waa loo guuraa. Macnaheedu waxa weeye, intiinan haddaan hadda idinla imaado program aan wato, anoo idin ah leader, waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan waxbuu wataa, program buu wataa, meel buu noo wadaa. Marka waxaan samaynaya waa idin arrinta waan soo dhex dhigaya. Fahamt? Yani waxay ka mid tahay sifooyinka lagu garanayo hogaamiyaha. Waa is wada qabsanaysaan, waa isku dilaysaan, anaa waday, anaa waday odhanaysaan, kala fikir baa noqonaysaan. Waa loo guuraa. Marka waxa weeye, baadiya qofku wuxuu degaya meel kale oo ka fog. Waa ka tegaysaa, waxaa leedahay waa kaas, waa soo dhex dhigay, waa idinkaas. Wuxuu yidhi saa isu haysataan, isu haysataan, marka dambe idinkaa isoo raadsanaya si aan idin kala saaro. Ma fahamta? War waa isfahmi weynana, kala saar ama guddiya noo saara, wax samee. Marka ay imanaysaa, laakiin already meesha aan u wada sheekada ama solutionka waa sii oga, ya waa sii qortay, ya laakiin waa idinku sugaya, meel fog buu nagu sugaya. Markaan u nimaano ayuu oranaya, saas miya? Ha, okay, suga haddaba, guddiga saar saar san samee, programkiina wuu naga dhamaysanaya. Waa fahamtay baa malinaya, soo maha? Hadduu marka hore intuu yimaado nagu khasbi lahaa, waa laga hor iman lahaa. Ma fahamteen? Laakiin dhexdiina lasoo dhigay, waa isfahmi weydeen, idinkaa baroniga soo celiyey. Ma fahamte? Marka waa yani managementku waxa weye runtii waa skill la barto. Dadka qaarkood hibo way u leeyihiin, laakiin waa skill la barto inaad psychologyga qofka aad maamulayso, ya psychologically inaad maaragtay aad isku xidhi kartid. Aad qodob aad muhiim u ah qualitieska kale ee lagu garto khaadimka, runtii hogaamiyaha khaadimka, waxa weeye persuasion. Persuasion waxa weeye qancin, inuu qancin karo dadka uu maaragtay uu maamulaha u yahay. Markaan ka hadlaynana mogta hogaamiye wuxuu noqon karaa level kasta. Dugsi qur-aanka ninka ku dhiga waa hogaamiye, ya meel kasta, yacni gurigaaga dhexdiisa ilmahaaga iyo xaaskaaga hogaamiye u tahay, hooyada ilmaha hogaamiye u tahay. Ilmuhu haddayna markaa amar ka qaadanayna waalidkii hogaamiye saxmati, waxba khaldan xagga hogaanka. Persuasion, ilmaha waana qancin kartaa. Anigu waxaan ogahay markaan soo koraynay, aniga aabbahay wuxuu dadkaan weligiis gacan ma saarin, ya laakiin haddana hadduu kugu qayliyo ama ku qabsado, waxaa ka fiicnaan lahayd inuu gacan ku saaro. Leanno waxa weye mar dambe anu nin weynaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "How come ciyaalka kale walad aabayaasha bay tumi jireen?" Wuxuu yidhi, hadday marba halkaas gaarto, waxaa lumaysa ciqaabta meesha ugu dambeysaa gaarsiis. Ma fahamta? Ilmuhu markaa wuxuu rabu sameynaya, wuxuu ku leeyahay, "Hay, suunka soo saar." Laakiin ilmuhu waa inuu emotionally, ya waa inuuna ka xumaada inuu aabihiisa ama hooyadiisa ayba ka xanaaqsan tahay, waa inay dhibi kartaa, ya fahmi karta waxaan ka hadlayo, ixtiraamkan laga hadlaya yani, ya laakiin hadday gacan gaarto, ixtiraamka waa baxay, ya. Marka runtii persuasion, inaad ku qancin karto qofka aad la joogto ama aad maamulayso, maaragtay, wixii aad waddo adigu markaa programka aad waddo. Marka another characteristic of a servant leader is a primary reliance on persuasion rather than using one's positional authority. Marka inuu yani waxa ugu horeeya uu isticmaalaya primary u ah, yani awalin u ah, waxa weeye inuu isticmaalo qancin rather than inuu isticmaalo awood. Ya haddii marka anaan ka awood badanahay, waa haddaan macallin ahay waan ku dhibi karaa, haddaan askari ahay waan ku dhibi karaa, haddaan mas-uul sare ahay maalin dhan waan ku dhibi karaa, soo maha? Taas qancin ma keenaysa, waxay keenaysaa un inaad iska ogolaato, laakiin adigoon qanacsanayn. Shaqadii markaa si fiican ma u qabanaysid, ixtiraam ma jiraayo, dhibaato weyn baa imanaysa. Marka aakhirka waxay kusoo noqonaysaa qofkaas hogaamiyaha ay dhibaato u keenaysaa. Marka muhiimadda waxa weeye inaan ku qanciyaa ka wanaagsan intaan awood ku isticmaali lahaa. Ma fahmi kartaa baan umalaynaya, soo ma? Dad badan waxaa la yidhahdaa managementka anigo aan ku takhasusay waa sida federalismka oo kale. Hadda federalismka wuxuu leeyahay kun nooc, ya inkastoo dhulka aan sheegana federalism baan qaadanay, laakiin weli nooca uu yahay maana qaadanin, ya waa in baarlamaanka laga ansixiyaa taas. Maamulkana marka waa kun nooc, ya inaad fahmi kartaa baa la rabaa. Tana marka waa mid ka mid ah anigu waa kuwa aan aaminsanahay wey runtii ninka meel loo dhiibtaa inuu khaadim noqdo. Laakiin maamul baa jira uu qofku kugu takarfalayo, ku amrayo, wax xadayo, positionka uu isticmaalayo bas intaa yar uu joogan wax ka dhamaysto, laakiin dadkiisa aan noloshooda waxba ka bedelaynin. And the servant leader seeks to convince others, coerce. Marka coerce macnaheedu waxa weeye qofka inuu qanciyo intuu markan ma ku khasbayo, laakiin inuu khiyaano ku qanciyo. Ma fahmi kartaa? Been maalin oo dhan waxa aan jirin lagu ballan qaado si markaa lagaaga dhamaysto. Markaa waxa jira inta badan siyaasiyiinta, I hate to say it, laakiin siyaasiyiinta taas ku badan oo ballanqaadyo beena intay sameeyaan si markaa waxay maarata shacabka ama dadka kale uga dhamaystaan waxa ay rabaan. Waa ta ugu xun aad samayn karto. Ma fahamta waxaan ka wado? Ya waxa weeye marka kelmaddaas waa muhiim. Coerce waxa weeye haddii aan intaan ku imaado ku dhaho, "Waxaan ku dhisay 20 guri," wax noocaas, laakiin hadda kan arrintan ii dhammee, waad samaynaysaa. Berri markaan dhisi waaya, laakiin maanta qofkii qof ka khatarsan baa tahay, leanna markan ciil baa ku haya. Ma fahantay? Oo waxaa lagaaga dhamaystay khiyaana lagaaga dhamaystay wax. Marka maamulaha noocaas waa khatar, laakiin qofka waxaa fiican inuu runta kuu sheego xaaladda taagan, inay mas-uuliyadda wada saaran tahay, aan wax wada qabsano, insha Allah markay hagaagto, ya Weliba guaranteed maaha ayaad wax ka heli doontaa mustaqbalka yani. Marka waa muhiim. Haddaan yaro dhex galo arrintaas, anigu waxaan ka ahay madax guddiga difaaca baarlamaanka markii labaad. Marka guddiga waa kaxeeyey, waxaan geeyey South Africa, leanna South Africa waad saa ogtihiin system la dhaho apartheid ayay soo martay. Apartheid waxa weeye waa cunsurinimo, system cunsurinimo ku dhisan. Ya madowga halkaasu maraya, caddaanka halkaasi marayaan, iskuwen wax ma ka cunayan, waa la is adoonsanaya. Marka runtii raggii ka saaray programkaas ee unite gareeyey, odaygii dhammaa ee qoray constitutionkooda iyo ciidamadu isku dhafka waxa ka shaqeeyaan la fadhiisanay. Markaan wada hadalladii dhamaynay, kolley way dheertahay, ma ka sheekeyn kara, imika ma dhamayn karo. Waxaan markaan ka soo baxaynay waxaan ku idhi, "Waniba Soomaaliya waan ku noqonayna imika, maxaad yani taladan siin lahayd?" Ya taladu waxa weeyaan, buu yidhi, markay constitutionka samaynayeen, markay programmada samaynayeen, program national marka aad samaynaysaan, ha u samaynina inta adinka aad nooshihiin, 10 sano, 20 sano, 30 sano. U samey 100 sano kadib dadka iman doonaa. Ya saamaynta ku yeelanaysa maxay tahay? Ya fiiri, yani qofka mas-uulka ah hadduu isagu iska fikiro, maxaa ka wadaa baan idhi. Waxa weye, wuxuu yidhi, qofka mas-uulka ah haddii la dhaho wax soo qor imika oo national ah, uu 10 sano, 20 sano ka dhigo, isagaa tolanaya, shaati oo kale uu tolanaya si isagu wax uga helo ama uu kusoo baxo. Ma fahamteen intaas? Ya hadda haddaan ku dhaho classka adiga aad ku jirto imtixaanadiisa sida loo qaado soo qor, waa istaqaanaa meelahaad daciifa ku tahay, meelahaad ku soo maha, saasa u samaynaysaa. Laakiin haddaan ku dhaho 20 years from now see noqon doonto, way ka duwanaanaysaa, ad waa ka baxday meesha. Raggii programmada sameeyey waa wada dhinteen. Ya hadda Maraykan waxaa jira waxa la yidhaha highways iyo super highways iyo laamiye isku xira maaragtay gobollada iyo wax kasta. Raggii programkaas dejiyey mid wax ka faa'iida ma jiro, iyagoo dhammaan ba wada dhinteen, laakiin waxay u sameynayaan jiilalka dambe. Now waxa weeye, innaka traditionally maxaan u baranay inuu qofka hogaamiyaha ay yahay guri ka bilaawaya ilaa iyo meesha ugu sarreysa dalka gee. Waxaan la baranay maxay tahay? Qof laga cabsoodo, soo ma? Ya qofka yani iskoolka, dugsiga iyo kabiirka waa laga cabsoonaya, waalidka waa ka cabsoonaysaa, meel kasta waa cabsoonaysaa, soo ma? Waa traditional, waa sida nagu soo wada koriyay, weligeed jiri jirtay. Ya laakiin inuu qofku adiga aad ka baqaysa ama aad wax ku qabanaya inuu adiga ku serve gareeyo, ya oo wax cusub oo la raba in la barto. Anu mar kasta runtii nolosheeda waxaan ku dabaqaa waxaas. Waxaa jirta shirkaddii ugu fiicneed aan u shaqeeyey, muddana u shaqeeyey, imikana la saaxiibaa runtii ninka madaxda u ah. Waxaan shaqadaas u qaataa idiin sheegaya. Anigoo maalin meel airport ka soo degaya, isna wuu soo degay. Warkaa waxaan socdaa interviewgii ayaa wuxuu ku arkay dhulku, wuxuu ku arkay wax yaalla oo wasakha. Waa ninka dhammaan, ninkaas wuxuu qaataa dhowr milyan oo dollar sanadkii ayuu qaataa. Wixii buu dhulka qaaday, uma cid ma dirin, ma amrin, ya asagaa meesha nadiifiyey, qashin kusoo riday. Waxaa yidhi, ninkan waa nin servant, waxa waaye leader, leanna iskalama weyna isaga oo yani intaasoo kun oo qof maamula, intaasoo milyan oo dollar qaata, haddana iskalama weyneyn inuu intuu wax nadiifiyo meeshaas dhulka qaado, xaaqo, uu kusoo rido dustbinka. Ya waxaan idhi, for sure meeshan inaan la shaqeeya qofka waan rabaa. Runtiina markii dambe waan arkay inuu maamulo aan caadi ahayn yahay, oo runtii aniga nolosheeda wax weyn ka bedelay. Taka markaa imika ugu sii wada muhiimsan waxaan sheegayna ay isugu imanayaan waxaa weeye building community. Qofku marka waa inuu communityga hoos ka soo dhisi karaa. Hadda qualitiska kale dhan maarata wuu leeyahay, soo ma? Baqalkii inuu dhegaysto dadkiisii, inuu ogaado dareenkooda, inuu maarata waxyaaba badan la qabto. Laakiin markan systemkii inaad isu keento ood community dhisto as a leader waa ta ugu muhiimsan. The servant leader senses that much has been lost in recent human history as a result of the shift from local communities to large institutions. Waxaa laga wadaa yani haddaan ina ku dabaqno mar kastaba inaan xaaladeenna Soomaaliya aan ku dabaqi karnaa. Waxa weeye waxyaabo badan baa waa inaan dareemi karaa marka aniga dal burburay ama meel dhibaato ka jirto ama, ahlan wasahlan, ma garanaysaa, ay lagaaga dhiga mas-uul, waana dareemi kartaa dhibaatada ka dhacday. Haddaad intaas ka timaado meel dhibaata ka dhacday, lagu dhaha mas-uul baa ka tahay, oo laakiin intaad iga sugaysay inaan fahmi karo dhibaatada soo martay, aan kula imaado fikro cusub oo aan maaragtay aanad fahmi karin, waa mushkilad. Imika, for example, 91 ka soo qabo ilaa imika, kolley dhibaatooyinka la soo maray haddaydan idinku jooginna telefishinada waa ka aragteen, waana laidin dhigaan malaynayaa. Marka qofka community dhibaatadaa soo martay, xarbi ahli soo martay, burbur soo martay, maaragtay maamulo kala duwan oo dhib badnaa soo maray, qofka looga dhiga mas-uul waa inuu runtii fahmi karaa shacabkaas inuu shacab normal ahayn sida Yurub iyo meelaha kale. Waa shacab dhibaato ka soo baxaya. Ya Aad marka adiga fahmi kartaa dareenkooda, aad daweyn kartaa. Waa process, daweyntu waa process la maro. Marar badan waxaan idhaahdaa Soomaaliya waa saddex group. Group waxa weeye groupkii 91 ka hor dalka ka baxay. Groupkaas waxa weye waa dadkii jaamacadaha loo diray, soo maha? Scholarship ku baxaan, reer ha dirsado. Dadkaas waxay baxeen iyagoo ciyaal xaafo oo Soomaalida iswada jecel iyo qabiil jirin. Markay soo noqdaanna waa lagu wereeraayo, weli wixii bay raadinayaan oo kulle war xaafadan waa la wada deganaa iyo waa la iswada jeclaay, waxaasay ka sheekeynayaan. Group waxa weeye 91 kadib bay baxeen, waa dadkii dhibaatada arkay, dhibaatada ku dhacday, reerihiis wada dilay, soo ma? Qurbahay u baxeen iyagoo sidii weli halkay u taagan tahay. Ya 20 sano, 25 sano kadib uu soo laabanayo, weli wuxuu u haysta la is haysto, dagaalka halkii buu ka wadaa. Ma fahmi kartaa? Group waxa weeye waa group halkan ku dhashay, dhibaatadaas oo dhan soo maray, inta laga soo baxayay levelada kala duwan lasoo maray. Ya anigu waxaan qabaa labada ugu caafimaadka badan waa kuwii ugu horreeyey, ya, iyo kuwa hadda ku dhashay ee processka soo maray. Sababtan leeyahay waxa weeye kuwa hore cudurba ma qabin, iyagoo la isjeceliya baxeen. Ya kuwa hadda dalka ku barbaaray ee dhibaatada soo arkayna waxay u bisil yihiinba dowladnimo iyo wanaag waxbay rabaan leanno, laakiin way soo dawoobeen runtii oo dhibaato iyo la dilayo dhowr maamul oo kala duwan, inaan madax sheega ma raba imika, ayay soo mareen. Waxaan qabaa hadda kulli intiina halkan fadhidaa reer reer iyo waxaad shaqadiina mee waxaa rabtaan inaad jaamacadiina dhammaysaan, nolol fiican ku noolataan, shaqaysataan, soo ma? Iyo nabad baa rabtaan iyo inaad hore u socotaan. Marka labadaas group ayaan qabaa inaa ugu fiican, laakiin nimanka ay meesha weli u taaganta markay soo noqdaan, dadka dhibaatada wada waa kuwaas. Sidaan idiin sheegay, marka uu communityga dhisayo qofku waa idin iman karaa intaan idin ahay maamule odhan karaa waxaan idin dhisayaa sare dhaadheer, iskoollo, laamiyo, baabuur. Laakiin haddii aan samayn kara waa mushkilad, soo maha? Waxa marka waa inaan meanskii ama waxyaabihii lagu samayn lahaa waxaas waa inaan raadin karaa, aan keeni karaa. Haddii kale waxay noqonaysaa false promises wax la yidhahdo, ballanqaad been ah. Marka waa inuu raadin karaa uuna keeni karaa weliba. Marka wuxuuna ka keenayaa, marka waxa weeye wuxuu isu keenayaa runtii waa inaad waxa la yidhahdo small business iyo private sectorka wax la yidhahdo waa in la xoojiyaa. Private sector waxa weeye waa baac mushtariga caadiga ah in loo fududeeyo nolosha, leanna hadda kulli waxaad moodaa baan malaynaya dadku dhan wada rabaan inay wada galaan ama dowladda ama xukuumadda, leanna meel kale wax laga raadiya ayaan jirin. Laakiin anagu dalalka horumaraan ka nimi waxa weeye maba la galaba, waxaa ka wanaagsan private sectorka inaad ka shaqaysatid. Ya marka waa inaad kuwaas aad kicisid, waa inaad adiga leanna haddii adiga maanta aad dukaan leedahay, business yar leedahay, dhibaato ma rabtid, leanna business baa ku ilaashanaysaa. Laakiin haddaanad waxba lahayn, haddii magaalada gubanayso shaqada maaha, adoo ka qayb qaadanaysaa. Marka runtii waa inaad aad xoojisaa dadku inay maalkooda iyo businesskooda iyo ay geliyaan meesha ay degan yihiin, leanna hadhow investmentkaasa ilaalinaysaa. Ma fahmi kartaa? Ya waa fahamtay, soo maha? Waa inaad wax ku leedahay meeshaas, dalka, magaalada aad degan tahay iyo dalka aad degan tahay, wax aad ilaashanaysa, ama shaqo ha noqoto ama iskuul ha noqoto, wax un interest aad ilaalinaysa, ama adeeg bulshaba ha noqoto oo lagu siinayo. Annaka yani berigii hore waad ogtihiin, waa laidinka sheekeeya mar kasta, iskoolada bilaash, caafimaadka bilaash, wax kasta waxay ahayn scholarships. Marka shacabku waxaas ilaashanayan. Marka lagu leeyahay 30 sano ayaa dowlad lasoo ahaa, wax kale ma hayn, waxaa jiray adeeg bulsho. Dowladna runtii iyo maamul waxa waa adeeg bulsho oo ah maxay tahay in koronto lagu siiyo, biyo lagu siiyo, caafimaad lagu siiyo, waxbarasho lagu siiyo shacab ahaan. Marka waan kusoo hor istaagi karaa, waxaan ku oran karaa adigana waxaan ka rabaa runtii inaad xuuraanka ay siiso, waxay qabatay, igala dagaalantay hebel hebel, saaqa samaysid, leanna services baad aniga aan ka helay. Ma fahamtay? Marka dowladnimaba iyo maamul iyo hogaamintaba waxa weeye runtii waa adeeg, inaan u adeegi karo dadkaas. Ya marka waa muhiim inaan waxa aan sheegayna aanan keeni karo. Marka qofkaas waxaa laga rabaa inuu communityga markuu dhisayo promiseska uu u sameeyo inuu maarata meanskii lagu samayn lahaan uu keeni karo. Runtii waxaan u malaynayaa runtii qodobadii ugu muhiimsanaa waan ka hadalnay hogaamiyaha khaadimka ah. Runtii waxaan ugu soo xidhnayna waxay ahayd building community. Waxa aan sheegayna waa tiirar ka mid ah oo hogaamiyuhu uu leeyahay oo akharkana isugu imanaysa inuu maarata marka community aad noqotaan. Waxaan malaynayaa halkaasaan ku joojinayaa sharaxaadda waxa uu yahay hogaamiyaha khaadimka ah. Ogow, ta ugu wanaagsan ee aanad ummaddaada ugu dhex jiri karto adoon xataa askarku ilaalisay iyo waxa weeyaan inaad saa noqon karto, leanna waxa weye qofka kuu fiican waa ilaashanaysaa, ma dilaysid, ma dhibaysid. Ya waa ogtihiin innaka yani berigii hore odayaasha iyo dhaqanka waa nagu dhex jiri jireen, cid dilaysa ma ilaalinaysa ma jirto. Hadda laakiin marka systemkii cusbaa ee European systemka la maaragtay qofka aad u shaqaysa wixiisii aad qaadanaysaa ma dhacayso, waa iska ilaalinaysaa. Marka qofka waxaad leedahay waan ku dilaa, ilaan waxba isku og tahay. Marka runtii haddaad noqoto Maxay tale, hogaamiye khaadim u ah dadka. Waxaad ka baqtaa ma jirto. Dadku iyagaa ku ilaashanaya, lanna wanaag bay ayaad u samaysan, noloshooda waxba ka bedeshay, wax lagu dilaaba ma jiraan. Waxaan rabaa marka, insha Allah, dad imika yaryar oo soo korayaa tihiin, inaad fikirkiinu uu ku dhisnaado maxaad u qaban kartaa dadkiina. Mar kasta haddaa istira maxaa lagu qaban karaa, waa dhibaato aad wax rabtid. Laakiin siiba Soomaaliya way ka duwan tahay adduunka kale, waa dal dhibaato badan soo maray oo hadda dhismaya. Qof kasta inuu qaybtiisa ka qaato. Siyaasiyiintana waxaan laga rabaa annaga runtii oo imika de kolley anaa kala jooga inaan gaarsiino yani heer adiga iyo adiga iyo adiga votekiina aan ku imanayno. Inta ka horeysa wax kasta waa iska temporary, leanna waxa weeye adigana votekaaga kama cabsoonayo, ima soo celin kartid, imana geyn kartid meel. Qofka siyaasigana haddii uuna votka shacabkiisa ka cabsoonaynin, waxay way adag tahay siduu 100% si wax ugu qabto.